Magaalada Hargeysa mar allaale markaa roob ka da'o ayuunbaa isu socodku xidhmaya, gaadiidku ku xidhmayaan, dadku meel ay maraan ay waayayaan.
Roobab waaweyn oo ka da'ay gudaha magaalada Hargeysa ayaa hakad geliyey isku socodkii gaadiidka iyo weliba bulshada qaybeeda kala duwan. Halkan aan ku sugannahay waa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo gebi ahaanba ay biyo ka buuxsameen suuqa. Baabuurta gurmadka sida baabuurta dabdamiska iyo weliba sida oo kale baabuurta ambalaaska ah ee loo yaqaano gargaarka degdega ah ee dhanka caafimaadka ayaa gebi ahaanba waddooyinku ay ku xidhmeen.
Wallaahi magaalada Hargeysa marka horeba waxay ka cadibneyd xagga laamiyada, waayo baarkinadii oo la wada xidhanayo, mid waliba halkii stagekii baabuurtu maraysay dadku marayeen bay nin waliba baarkin ka dhiganaya uu xidhanayaa. Baabuurtii laamiga maraysay, dadkii laamiga marayay, caawa waxaa sii xidhay laba daraale roob aad iyo aad u weyn oo maasha Allah nimcadiisa wato oo ka daayay magaalada caawa. Isku socodka gaadiidku aad buu yar hakaday, sababtoo ah waayo waxaan jirin waddooyin. Waxaan ka codsanayaa maayarka caasimadda Hargeysa inuu aad iyo aad waddooyinka noogu sameeyo meesha ay dadku marayeen, santarkii ay dadku marayeen, taasaan ka codsanaya.
Aygu Cali Cabdiqaadir Yuusuf. Isku socodka magaalada wadla socdaad aragtaan. Wallahi xaalad kastoo markuu roobka yimaado saas may baabuurta iyo wax walba isugu cakirmayaan. Biyihii haddeer meel walba way fadhiyaan, baabuurtii wakaa way taagan yihiin haddeer, baabuurtii ambalaaska oo kale, degdegyo kale, xaaladan kama socon karaaba. Haddii imka dee meel ay guwato kale, magaranaysaa, xaaladana lagu jiro roobooga dee ma garanaysaa, wax ma garanaysaa kala dhaqaaqaya ama kala soconaya ma jiraan dee. Markaa dee maayarka magaalada waxaan ka codsan lahaa in ma garanaysaa magaalada dee laamiga sida laamida highwayga oo kale weyn in biyo shub waaweyn oo fiican loo sameeyo oo ma garanaysaa dee biyo xilliga roobka kale dee biyuhu xaggaa hoose u maraan dee. Haddana meel walba biyo way taagan yihiin, mana soconayaan, baabuurtiina way isku wada cadibanta.
Magacaygu Yuunus Axmed. Magaalada Hargeysa mar allaale markaa roob ka da'o ayuunbaa isu socodku xidhmaya, gaadiidku ku xidhmayaan, dadku meel ay maraan ay waayayaan. Waa dariiqyadii oo yar ciladu iyo dadkii oo ku badan iyo dabcan gawaadhidii oo laftigoodii oo badan. Marka dhibaato weyn baa ummadda haysata. Waad maqlaysa waxaa dabdamis baxaya imika, anuu meelaan maro markaan waayey imika waan inaan halkan cidhiidhsanayey. Marka runtii dhibaato weyn bay dadku ka mutaan. Intaana waxa badanka ugu gurmada ciidanka dabdamiska, walow maayarka iyo dowladda hoose dadaalayaan, haddana shaqo weyn bay u baahan tahay in laga qabto magaalada iyo drainagekeedu iyo sidii biyuhu u dhaafi lahaayeen. Waayo waxaase gawaadhi imika waxay u xaniban tahay waa magaalada oo isku xidhan iyo biyihii oo maraya.
Hadda ayaanu isku socodku la moodaa in uu ku soo noqonayo sidiisii caadiga ahayd, maadaama uu roobkii qaaday. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.